Waxaan ku hadlayay waxay ahaayeen cabasho macalimiin ayaan wakiil u ahay, haddaana macalimiintii ayaan wakiil u ahay. Waxaan halkan ka caddaynayaa inay yacni ay yacni heleen xuquuqdooda. Qof kasta oo hadalkaygii maalin dhoweed dhibsatay amba uu anti ku ahaay, waxaan rabaa inaan si isku soo duuduubo inaan ka raaligeliyo. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel walba joogtaan waa idin salaama. Bacda salaam, magacaygu waa Bil Axmed Cabdulle, Ustaad Bil Axmed Cabdulle, ka tirsan macalimiinta iskuulka degmada Maxaas, Maxaas Primary and Secondary School. Waxaan rabaa in halkaan aan fariin kasoo gudbiyo. Maalmo ka hor waxaan kasoo muuqday warbaahintii anoo iisheeg ninkoo ku hadlay, anoo ku hadlaayo afka macalimiinta iskuulka degmada Maxaas, iskuullada degmada Maxaas. Runtii ii sheeg wax la yidhaahdo, waxaan rabaa in fariintii aan falcelin aan ka bixiyo. Waxaan kasoo muuqday warbaahintii anigoo yacni cabasho ah. Maanta arrintii way ka duwan tahay, alxamdulilaah. Waxaan caddaynaynaa halkaan aan rabaa inaan ka caddeeyo inay ii sheeg wax la yidhaahdo iskuulladii maalin dhoweed ay macallimiintoodu halkaan ay ka cabanayeen in ay ii sheeg wax la yidhahdo ay xuquuqdoodii heleen. Mashruuca waxbarashada dadban amba waxbarashada informalka ah macallimiintii ka shaqeynaya ee maalgelinaysay mashruuca Bar amba Baro, waxaan halkan ka caddaynayaa inay yacni ay yacni heleen xuquuqdoodii. Waxaan rabaa halkaan inaan kasoo jeediyo saddex arrimood: mid mahadcelin, bogaadin iyo raaligelin. Runtii waxaan bogaadinayaa, waxaan yacni u mahadcelinayaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto, dal iyo dibad waan u mahadcelinayaa. Waxaan kaloo sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa yacni hay'addii madaxdeedii, ii sheeg wax la yidhaahdo, dhammaan waa u mahadcelinayaa. Waxay kasoo jawaabeen macallimiinta baaqoodii, aaday u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa sidoo kale inuu mahadceliyo wasaaradda waxbarashada Hirshabeelle oo iyaduna ii sheeg wax la yidhaahdo runtii si fiican baaqayna uga soo jawaabtay. Ugu horeeya wasiirka, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Waa mahadsan yihiin ummadda Soomaaliyeed meel walba joogtaan, aada u mahadsantihiin. Waxaan bogaadinayaa runtii ii sheeg wax la yidhaahdo hay'adda mashruucaas keentay degmada Maxaas. Runtii si fiicana looga faa'iidaystay, saa horeba u sheegay. Runtii aad iyo aad idigu bogaadinayaa iyo wasaaradda intaba. Waxaan rabaa sidoo kale inaan raaligelin ka bixiyo qof kasta oo hadalkaygii maalin dhoweed dhibsatay amba uu anti ku ahaay. Waxaan rabaa inaan si isku soo duuduubo inaan ka raaligeliyo, anigoona qof gaara aanan sheegayn. Waxaan rabaa inaan dhammaantiin aad yacni hadalkaas cid kasta oo negative ku ahay ay raalli ka ahaato ama aan ka raaligeliyo. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado. Ani hadalkaas markaan ku hadlaayay siyaasad igama ahayn, hadal siyaasadeed kuma hadlaynin. Waxaan ku hadlayay waxay ahaayeen cabasho macalimiin ayaan wakiil u ahay, haddaana macalimiintii ayaan wakiil u ahay. Waxaan rabaa hal arrin oo yacni dadka Soomaaliyeed ogyihiin, laakiin ina dib u xusuusi. Waxaan rabaa macalinku yacni waa kan waxbaray madaxweynaha, waa kan waxbaray wasiirka, waa kan waxbaray xildhibaanka, waa kan waxbaray dhakhtarka, qof kasta oo bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda sumcad ku leh kan soo saaray waa. Waxaanan ogsoonnahay maanta dadka la xushumeeyaa ma ahan macalimiinta. Waxaan qabaa amba aan aaminsanahay ka bila ahaan amba ka macalin bila ahaan, qofka dadka maanta xushumada mudan waa macalimiinta. Wana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.